Tababarka barashada dastuurka iyo wadaniyada oo loo qabtay dhalinyarada gobolka Gabiley, waxaana tababarka daahfuray wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaynu halkan ka furno oo laga daahfuro barnaamijka muddaba ay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ay waddanka ka waday ee ah barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Muwaadiniinta reer Somaliland xeerka ay leeyihiin ay iyagu soo saaraan ee ugu horeeya waa dastuurka. Xeerarka kale ee dastuurka ka farcama 82 qof baa ansixiyey iyo wax ka sii hooseeya, laakiin kan waa xeerka ugu sarreeya ee shacabku ansixiyo, waana xeerka ugu sarreeya ee qarankunu leeyahay qaawniinkeenna koobaad. Waxaa kaloo dhani way ka hoos farcamayaan, waxna kama jiraan hadday isaga ka hor yimaadaan.
Kastoo dastuurkaa bartay wuxuu garan karaa xaqa dalku ku leeyahay iyo waxa dalkiisu yahay. Dal ahaan inta uu ka kooban yahay iyo xuduudadeenna waa qodob dastuuri, dastuurkaa sheegay. Caasimadda waa dastuuri inay Hargeysa deganaato oo dastuurkaa sheegay. Astaanteenna dastuurkaa inoo sheegay. Calanka ninku suu doono kama dhigan karo, ma odhan karo sidan buu ku qurux badan yahay iyo aniga sidan bay ila tahay iyo ilaa xidigta meesha la dhigi dastuurkaa sheegay.
Waxa weeyaan dastuurkeennu markii dadkeenna la weydiiyey, sidaa garanaysaan, 97% ayay ummaddu u codaysay. Waa sharciga markaa ugu sarreeya ee shacabku 97%. Sidaa daraaddeed dastuurkeennu sidaasuu ku yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkiisuna yahay ka ugu sarreeya marka laga reebo ka shareecada Islaamka iyo kitaabka Ilaahay, uuna u yahay sharci uu xakamaynayo shareecada Islaamka.